Weli waxaa si habsami leh u soconaysa dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso sidii gurmad ay u gaarsiin lahayd dadka ay abaaruhu ku saameeyeen meelo badan oo ka mid ah dalka, kuwaasi oo horey digniino ay u soo saareen hay-adaha caalamka ay ku sheegeen haddii aan wax laga qaban abaarta xilligan ay isku bedeli karto macluula. Taasi ayaana sababtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilo danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo Berlangada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirkii iskaashiga ka dhexeeya labada wadan ee Sweden iyo Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda saarnaa sidii gurmadda ay kaga qayb qaadan lahayd dowladda Sweden iyo taageerada ay siiso Soomaaliya sidii u xoojin lahayd. Waxaa sidoo kale ku jiray iskaashi dhinaca amniga iyo wadahadal laga yeeshay. Danjiraha ayaa sheegay in dowladda Sweden ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, iyadoo mudane Lengred uu hambaliyey ra-iisul wasaaraha ansixinta xukuumadda iyo barnaamijkeedaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay sida la isku waafajin lahaa taageerada saaxiibada caalamka ahi iyo qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo mudnaanta u leh islamarkaana ugu horeeyaan wax ka qabashada xaaladda amni iyo sidii gurmud loo gaarsiin lahaa shacabka ay abaaruhu ku saameeyeen meelo badan oo ka mid ah dalka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay wakiilada beesha caalamka, waxaana uu kaga hadlayay sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu ku saameysay meelo badan oo ka mid ah dalka, kuwaasi oo digniinaha soo baxaya ay sheegayaan in xaaladooda maalinba maalinta ka dambeysa ay ka sii darayso, inkastoo madaxda Soomaaliyeed gurmadka aysan u kala harin. Libanbulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.